Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa walaalkiina Yuusuf Soomaali. Waa maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaan ku dul istaagi doonaa ama isbarbardhig ku samayn doonaa Muqdishadii hore iyo Muqdishada maanta. Sidaan ognahay, Muqdisho waxay soo martay xaalado kala duwan. Waxaan maanta isla eegi doonaa maxaa iska beddelay magaalada Muqdisho sannadihii hore iyo sanadkan hadda aynu ku guda jirno ee 2026. Waxaan kaa codsanayaa haddaad channelka ku cusub tahay inaad subscribe saartid, u share garee muuqaalada saaxiibadaada, like saar oo la wadaag dadka kale si aan u helno saaxiibo badan sida adigoo kale. Mahadsanid. Waxaan gudageli doonaa muuqaalkeena maanta. Soo dhawaada, saaxiibyaal. Aan gudagalno muuqaalkeena maanta. Qaybta koowaad waxaan ku dul istaagi doonaa amniga Muqdishadii hore. Waxaanu ka hadlaynaa tii dowladdii dhexe ee burburtay sanadkii 1991-dii. Magaalada Muqdisho waxay ahayd magaalo nabad buuxda ay ka jirto, qurux badan, dadkuna habeen iyo maalin si xor ah ayay ugu socon jireen waddooyinka magaalada. Waxaana jiray boolis iyo nidaam dowladeed oo ka shaqeeya gudaha magaalada. Aan eegno dhanka amniga ee magaalada Muqdisho maanta. Amnigu wuu soo hagaagayaa, laakiin weli caqabado ayaa ka jira. Meelaha qaar waa ammaan, meelo kalena halis ayaa ka jirta. Ciidamo kala duwan ayaana sugaya ammaanka magaalada. Waa Muqdisho. Midda labaad, kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyinka iyo dhismayaasha. Muqdishadii hore waxay lahayd waddooyin waaweyn, laamiyo nadiif ah oo qurux badan, nalal ku xiran waddooyinka, dhismayaal casri ah sida Sinema Soomaaliya. Muqdisho maanta waddooyinka qaar waa la dayactiray, qaarna weli waa ay burbursan yihiin. Dhismayaal cusub ayaa si xowli ah loo dhisayaa, magaaladana dib ayay u soo kabanaysaa. Midda saddexaad, nolosha bulshada. Muqdishadii hore dadku aad bay isku yaqaaneen, darisnimo xoog leh ayaa jirtay, aroosyada iyo xafladahana si wada jir ayaa loo aadi jiray. Carruurta bannaanka ayay ku ciyaari jireen habeenkii iyo maalintii si nabad ah, ayagoo aanan wax cabsiya qabin. Balse Muqdishada maanta isdhexgalka bulshada aad buu u yaraaday. Qof walbana shaqadiisa ayuu ku mashquulsan yahay. Noloshu waxay noqotay mid aad u adag. Inta badanna kalsoonidii hore iyo darisnimadii iyo isdhexgalkii bulshada waa ay iskala laabteen dadka. Midda afraad, dhaqaalaha iyo shaqooyinka. Muqdishadii hore shaqooyin dowladeed iyo warshado ayaa badanaa laga heli jiray shaqo, dhallinyaradana ay ka shaqaysan jireen. Dhaqaale deggan ayaana dalka ka jiray. Dadku mushaar joogtaha ayay heli jireen oo ku filan noloshooda. Balse Muqdishada maanta ganacsiyo gaar loo leeyahay ayaa inta badan dalka ka jira. Dhallinyarada badanaana waxay ka shaqaystaan baraha bulshada, internetka sida YouTube, TikTok iyo wixii la mid ah. Shaqo la'aan ayaana weli haysa dhallinyarada dalka maanta ku nool. Midda shanaad, tiknolojiyadda. Dhanka tiknolojiyadda, Muqdishadii hore ma jirin internet iyo mobaylo casri ah. Wararka inta badan waxaa laga heli jiray raadiyo iyo TV. Oday walbana markii la gaaro galabkii 11 saac, isagoo kursi ku fadhiya ayuu daaran jiray raadiyihiisa. Dhammaan familkana xagta halkaas ayay ka heli jireen xogta dunida iyo wararka soo kordhay. Balse Muqdishada maanta internet iyo smartphone ayaa meel walba yaalla. Dadku online ayay ku shaqaynayaan oo ku wada xidhiiraan iyagoo meelo kala duwan jooga. Wararkana si deg deg ayaa lagu helaa, xitaa carruurta yaryar ayaa mobaylo haysta. Midda lixaad, madadaalada iyo nolol maalmeedka. Muqdishadii hore shaleemooyin ayaa ciyaaraha badanaa laga daawan jiray. Goobo ayay iskugu imaan jireen dhallinyarada sida Shaleema Muqdisho, Shaleema Cabdi Waayeel. Waxay ka mid ahaayeen meelaha ugu caansan ee ciyaaraha iyo ay ku kulmaan dhallinyarada. Dadku wakhtiyada firaaqada ah si wada jir ah ayay u qaadan jireen oo meela ayaa laiskugu imaan jiray dhallinyarada, carruurta, haweenka, iyagoona ciyaari jiray ciyaaro dhaqameed habeen iyo maalinba leh. Balse Muqdishada maanta waxaa dadka inta badan ay ku kulmaan maqaayado casri ah oo cafe shop ah oo cusub oo dhowaan dalka lagu soo kordhiyey. Dhallinyarada badanaa waxay waqti ku qaataan social mediaha. Madadaalo casri ah ayaa soo korortay, iyagoo habeen iyo maalinba ku jira baraha bulshada, haddii ay noqoto live iyo haddii ay noqoto inay muuqaallo ku soo gudbiyaan. Muuqaalkeenna maanta waxaan ku dul istaagaynay maxaa u dhexeeya oo farqi ah Muqdishada maanta iyo Muqdishadii hore. Sidaan wada ognahayna, dadku waaweyn oo maanta nool waxa ay sheegaan in Muqdisho ay tahay tii hore Haddii ay noqoto darisnimo, isdhexgal bulsho, inay dadku isku gurmadaan, nabad, shaqo iyo dhaqaale ku filan bulshada inteeda kale. Gunaanad, farqiga ugu weyn ee u dhexeeya Muqdishadii hore iyo midda maanta: Muqdishadii hore waxay ahayd mid nabad ah, nidaam ka jiro, nolol bulsho oo xooggan iyo dad isjecel. Balse Muqdishada maanta fursado, horumar iyo dib u dhis ayaa ka jira. Horey waxay ahayd magaalada mid dhammaystiran oo dadku isjecel yihiin, dhaqaale iyo sharci dowladeedna uu ka jiro. Balse maanta magaalada waa mid ka soo kabanaysa dagaallo, dib u dhis dowladeedna ku jirta. Ma kula tahay adiga inay ku soo noqon doonto magaalada Muqdisho sidii ay ahaan jirtay oo ay kaaga sheekeeyeen hooyaasha iyo aabbayaashaada? Waxaan kaa codsanayaa, haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, inaad like saartid, u share garisid saaxiibadaada si uu muuqaalkeenna meel fog u gaaro. Waxaana rajaynaynaa, haddii aanu nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, in magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka uu ka dhaco isbeddel ballaaran oo dalka ku hayn kara dhallinyarada caadaysatay maanta tahriibka inay dalkooda aamini waayaan. Maxaa kaaga baxay daawashada muuqaalka? Noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Waxaan ka codsanayaa qof kastoo muuqaalku soo gaaro inuu dhammaysto ilaa ay dhammaadka. Fikirkaagana noogu reeb qaybta faallada. Waa tan iyo intaan ku kulmi doonno muuqaal kale, sidaasii nabadgelyo.